Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo gay dadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdaafid. Waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay ga aamusin kartaa in adeero allaha lamay caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahirey la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa baxsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi si wallahi nasabnimo maaha dee.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo waxaas Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit, waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U taabataa horaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Marka hore sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay. Qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda ani laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo horta asiga gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashado macnaha waxaas waa shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdeeda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaad bannaanka.